Iyada dadka reer Somaliland meel walba ay joogaan ay gaadh kaga jira adkeynta ammaanka, garab siinayaana ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wararku waxay sheegayaan, islamarkaana ila xogaal ay noo xaqiijiyeen, in ciidamada bilayska ee degmada Sabowanaag ee gobolkaasi Maroodijeex ay gacanta ku dhigeen rag iyo gaadhigii ay wateen oo la sheegay in ay hub ku qarinayeen. Sayid Haaruun ayaa ka warbixiyey gaadhigaasi sidee hubka degmadii lagu qabtay.
Runtii xalay toole howlgal ay ballaadhan ay sameeyeen ciidanka degmada Sabowanaag iyo taliyaha ciidanka degmada Sabowanaag Mahdi Cali Faarax waxay ku guulaysteen runtii inay ku soo qabtaan tuulada Balli Shire gaadhi siday hub iyo rag, insha Allahu tacaala. Waxaana gaadhigaas la horgeeyey sharciga. Ciidamada ammaanka gacanta ku haya baadhistii. Wixii baadhisa dheeraada intaa ka soo baxana iyagaa faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Ciidamada ammaanka loo deynaya, loo dhaafaya. Waxaan runtii ugu baaqayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba inay isilaaliyaan, ay digtoonaadaan, amniga ilaashadaan, gaar ahaan degmada Sabowanaag. Anigu aan guddoomiyahoodahay iyo bulshadoodaba waxaan leeyahay heeganka ku jirtaan iyo diyaargarowga iyo ilaalintaad amniga ay ilaalinaysaana gaar ka haystaan. Waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Halkaa waxa weeyaan markaa insha Allahu tacaala kaga sidaa hawsha wadaan u wadaa. Annaguna insha Allahu tacaala maamul ahaan iyo bulsho ahaan iyo ciidan ahaanba heegan buuxaanu gallay, horena ugu jirnay. Insha Allahu tacaala waanu sii laban laabi doonnaa. Waxaan leeyahay hawshaas insha Allahu tacaala khayr bay noogu dhammaan doontaa. Cid kasta oo isku dayda inay amniga Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacdo, sidaasaanu heegan buuxa ugu nahay. Waanu ka war haynaa meelay marayaan iyo meelay joogaanba. Balli Shire kantaroorkiisa ayaa gaadhigaa lagu qabtay. Sidaasaa markaa waxa weeyaan loo soo gudbiyey. Isla xalaybaa waxaa loo gudbiyey ciidamada amniga ee ku shaqada leh.
Tani waxay ka caawinaysaa Somaliland inay noqoto mid amnigeedu aada u adkaado oo dad iyo bilays iyo laamo ammaanba garab ay isku siiyaan, mana jirayso meel uu cadowgu ku soo dhuunto si uu uga fuliyo waxa uu doonayo. Somaliland 35 sano ayay ilaashanaysay nabadgelyadeeda, way u soo dhimatay, waana u dhiman doonaa, waxayna diyaar u yihiin in cid walba oo khalkhal gelinaysa amniga ay gacan bira ku qabtaan. Ciidamada bilayska ayaa haatan baadhitaan ku haya, islamarkaana gacanta ku haya baadhida kiiska raggaasi gaadhiga wata iyo hubka ay siteen, halka ay u siteen iyo ujeedadooda. Laakiinse ciidamada bilaysku kamay hadal arrintaasi, manay faahfaahin, marka laga tago warar xogaal oo sheegaya in gacanta lagu hayo nimankaasi. Dadka deegaanka Sabowanaag iyo sidoo kale guud ahaanba dadka reer Somalilandna waxay heegan ugu jiraan ilaalinta amniga, iyagoo isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna arrintani u qusgoynaysaa cid walba oo cadow ku ah Somaliland oo doonaysay in Somaliland gudaheega ay ka fushato dana ay leedahay. Taasi u suurtogeli mayso, waayo reer Somaliland yar iyo weyn waa gaadhhayeen u diyaara inay nabadooda iyo dalkooda ilaashadaan.